Magaalada Mandheere ee waqooyi bari Kenya waxaa iminka la saadaalinayaa in la qoro macalimiin cusub oo waxbari doona ubadka ku nool ismaamulkaasi, kadib markii macalimiintii ardayda waxbaraya qaarkood ay isaga soo baxeen tuulooyinka dadku ay ku nool yihiin sababo la sheegay arrimaha ammaanka la xiriira. Mas-uuliyiin hadle ayaa waxay tilmaameen in iminka la gaaray xilligii la qori lahaa macalimiin si waxbarashada deegaanku aanay u noqon mid istaagta. Waxaana arrintaasi ay qayb ka tahay, baa layidhi, amaba dadka deegaanku ay tilmaamayaan in macalimiintii hore meesha ay banneeyaan weerar kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayeen qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera. Haddaba guddiga adeega macalimiinta ee TSC oo qaarkood ka hadlay magaalada Mandheera ayaa waxay tilmaameen in iminka ay u diyaar garoobayaan sidii macalimiin kale deegaankaasi looga shaqogelin lahaa.
Kulo, kulo.
And our union in that area, they are mentioned. But I may touch on two areas. One,
Job Group J then converted to C1. Look at the narrative. They were
About the acceleration that is done, and then we get to see IG moving signing at the
Maamulka ay Teacher Service Commission la imaado waxaa waaye macallimiinta aan countiga aanan ka imaadin in meelo nabad ay ka jirto oo gudaha ay galaan oo dhulkaas ka akhriyaan. Macallimiintan kale oo wax target garin ama wax dhib ku hay ay jirin ay xaduudka iyo meelaha laga cabsana ay joogaan oo ay carruurta ay u akhriyaan. Amniga macallimiinta aad baan u tixgelinaa. Macallimiinta aan non locals looga magacaabo waxaan rabnaa inay nabadgelyada, noloshooda, akhriskooda kulli loo kaalmeeyo si ay hadhowti faa'iido ay ugu soo noqoto countiga. Macallinka waa muhiim. Mandera macallimiin local oo deeqda ma qabto. Waxay nagu qasbaysaa inay wada countiyaalkan kale aan macallimiin ay nooga imaadaan. Macallimiintaas waxaa la rabaa markaan inay nabadgelyadooda la muujiyo, loo dadaala, wixii intelligence oo cabsi ay ka jirto loo sheego, loo kaalmeeyo, maxaa yeelay dhulkuma ay yaqaanaan, dhibaato ay ku dhicin oo si dilkan xaddaafka laga dhaafo. Committeeda ama deegaanka ay u soo hiiliyaan macallimiintan saacad walba ay dhibaato jirta. Macallimiinta yar tilaabo waan ka qaadaynaa si aan macallimiinta aan cadadooda u badan lahayn oon u wanaajin lahayn staffing iskuulaha oo ay macallimiin deeqda iskuulaha u imaadi lahayn. Qayb baan ka ciyaaraynaa, inkastoo waddanka oo dhamaalaba macallimiin yare ay ka jirta. Godob ahaan wixii Mandheera aan u qaban karna waan u qabanaynaa, wixiin u kordhin karnana waan u kordhinaynaa. Arrinta Mandheera si godob ahaaneed ayaan go'aan ugu gaaraynaa.
Muddo intee dhan macallimiinta lagu soo daraya?
Ya.
Muddo intee dhan ayaad macallimiinta soo daraysaa?
Su-aashaas waa adag tahay, maxaa yeelay Teacher Service Commission Mandheera kelix ma maamusho, laakiin wixii tabartahayna hadda waxay sheegteen ilaa macallimiin 20 oo shaqaan haynan oo kuwii localska. Waan tixgelineynaa, waan sheegaynaa, waan madaxtooyada aan kala tashanaynaa wax allah wixii loo qaban kara sidii Mandheera muddada ugu gaaban ay macallimiintaas u imaadeen. Laakiin waxaa la rabaa macallimiinta in la karaameeyo, macallimiinta in la darajeeyo, macallimiinta in la dhibin, macallimiinta in la dhegeysto oo hadhowta shaqadan shaqo sahlan oo markaan faa'iidadeeda dadka kulli ay wada deeqdo ay noqoto.